Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaynu muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay dad magac qabiil xambaarsan oo dad waalwaalan oo reer Sool ah, dabcan qabiil dhan yaana odhan, ashkhaas magac gaara xambaarsan oo ay ma garanaysaa aasaaskooduna yahay isku dirka ummadda Soomaaliyeed, oo dad waalwaalan meel ka gaxaystay kuna sheegay maxaabiis. Sidoo kale waxaan halkan kusoo qaadanaynaa durbaankii Irarnimada oo gaadhay Boorama. Labadaas muuqaal ayaa soo qaadanaa. Horta marka koowaad waxaanu ka horeynaa xagga ninka, xagga waxaanu ka horeynaa xaaladda gobolka Sool ama dhanka Sool baan ka horeynaa. Horta ugu horeyn, haddii aan maanta xaaladda Sool si guud aan ma garanaysaa uga bixiyo, xaaladda si guud aan uga warramo, magaaladii Sool aad iyo aad bay u fiican tahay. Dhanka kale, sidaa ogtihiin, nabad marka laga shaqeeyo waxaa meesha ka baxaysa dhibaatadii iyo bilaayadii. Saa ogtihiin, gobolka Sool waxaa jira dad aan doonahayn in bilaayada iyo dhibaatadu ay ka baxdo meeshaas. Haddaba nin waalan oo inuu waalan yahay xataa dhakhtarkiisa sheegay oo magaciisa la idhaahdo Bashiir Maxamed Cali Iidle, Bashiir Maxamed Cali Iidle, oo dhowr sano waalaa, ayaa waxaa qabsaday dad sheeganaya qabiilka Dhulbahante. Inayo afkeena Dhulbahante o dhan ina odhane, adiga dad magacaa labaa Dhulbahante, dad magaciisa ku dagaalamaya ayaa qabsaday. Waxay sheegeen ninkaa dhowr iyo toban ninkaas way sanadada faraha badan waalaa inay maxbuus ahaan u qabteen. Sidoo kale waxaa jirta ashkhaas adhya raaca oo meel adhi iskaga raacanayay oy dad iska qabsadeen. Wax yar ayaan haddaba idin fahansiinayaa oo arrinkaana looga gul leeyahay ayaan iyada idin ogeysiinayaa. Horta Laascaanood waxa uu ku tusayaa arrinkaasi inaan Laascaanood dadka arrinkeeda wadaa dad aan u dan a Laascaanood ayna ahayn ayay idin tusaysaa. Maanta ogow, qofka waalana la qabsanayo ee roos dadkan weli waa dad reer Soola oo ma garanaysaa dee, inkastoo Burco lagu dabiibi jiray oon idiin soo waday ilaa dhakhtarkiisu hadlay, laakiin labadan waa dad soo yaacaya, jabhad bay sheeganayaan, awood bay sheeganayaan. Waxay samaynayaan dad bay iska soo qabsanayaan masaakiino meel jooga. Dadka masaakiinta ay meesha jooga arya raacda ay soo qabsanayaan, waxa ag jooga dad kaloo Dhulbahantaayo iyaguna masaakiina ag jooga. Kama fikirayaan kan kale maskiinka ee Dhulbahanta kama fikirayo, laakiin nin waalan oo waddo maraya ayuu iska qabsanayaa, meel buu geysanayaa, indhuhu ka xidhayaa. Bilaa caqlinimada dadkaas waxaa dadka waa waxyaalaha aan la yaabay ee siritow dadkani qof maskax liba maana horta talow waxaan maana ku dhex jirin. Waar qof xataa caqli u maskaxa, inkastoo aniga aanan aaminsanayn, dadka aan aaminsanayn baan waxaan inay dadka mas-uuliyada ee waaweyn ee cuqaasha ee waxgaradka sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii kale ee isagana Twitterka garaadka yare ka caanka ah ee Master Nuclear la yidhaahdo, ninkaas iyo inkastoo oge ariyo soo kale, xagga kale Faysal oo kale, dadka kale Cabdimadoobe oo kale, aanan fahansanayn inay waxaan ka warhayaan, haddana waxaad moodaa waxyaalo caqliga ka baxsan inay meesha ka socdaan. Bal ka waran laba qof oo hayb ahaan, dee dabca Soomaalidu waa hayb keliyaata, oo qof qabiil ahaan nin waalan weyn baad kusoo kaxaysato ood kaagii miirka qaba uga timaado, kaaga miirka qaba maad ka fikirintaa kawaalo soo kaxaysanayso adigu ya. Waa waxyaalaha caqligalka aan ahayn ee meesha ka socda. Sidoo kale hawshaas in garaadada la gaadhsiiyaa oo dadka codkooda meel fog gaadhaya ay ka hadlaan aad bay qurux badan tahay. Garaadada horta waxaa hadlay ninkaa waalan, siibaha ninkaa waalan een idiin sheegayo, dhakhtarkii dabiibi jiray oo bil kasta la gelin jiray oo magaciisa la idhaha Doctor Maxamed Yuusuf, oo magarasa Xaggaas adigu shaqaale inuu yahay iyo mas-uul yahay kala garan maayo. Burco minology, dhakhtarkaas Burco ayaa ninka la geyn jiray. Markaas ninkaas waa nin laysla wada garanayo oo caan ah oo xanuunsanayu ahaa. Meesha iska soo daaya ninkaas. Ta labaad, iyadana waxaa jirtay maalin aanan ka hadlin muuqaalkaas ka hadal baasi mar dhexe, laakiin waan iska daayey. Niyow, inan reer Laascaanood ah, qabiil ahaan kasoo jeeda xaggaas Hargeysa iyo xaggaa, laakiin reer Laascaanooda, Laascaanood ku dhalatay, ehelkeedu Laascaanood joogaan, ayaa waxa lagu yiri basaasad baa tahay, oo dar Ilaahay la isaga qabsaday, xataa malaayacan la isaga qabsaday. Kulaha shabakad baan qaban anigu, shabakad futadaadaad qabatay, shabakadnaa qabanay, nintiinaa qabatay, ma garatay? Walaashaabaa qabatay, shabakadnaa qabanay. Markaa inantaana in la sii daayo inaan la sii dayn kala garan maayo. Markaa meesha dad yara sumcad xumaynaya ayaa meesha ku yar jira. Kolley garaadaduna inay gaadho, sida Garaad Cali Garaad Ismaaciil oo kale, Garaad Cali Garaad Jaamac oo kale, waa dad sharaf leh. Dadka hadla social media dadkan ka arkay sidoo kale, adig dad badan oo sharaf leh, garaada Garaad Mukhtaar, garaado badan baa jooga. Markaa meeshaas inaanay waxaan mas-uuliyada gaarsiisnayn iyo in de waxaan waan fahmi waayey. Marka hawshaasina waa sidaas. Garaadaduna sida ugu dhaqsaha badan waxa fiican inay uga jawaabaan ummadda masaakiinta ah ee ay dadka majnuuniinta ah ee dowlad la-aanta iyo qaska ka faa'iidaysanaya, ee waxa weeye idinku hoos gabanaya, idinka iyo waxa weeye dowladdiina khilaafka idinsoo kala dhex galay idinku hoos gabanaya. Ilaan dowladnimadu waxay kaa haysaa dadka majnuuniinta, dadka tuugta, dadka Ilaahay naarta ugu talagalay ayaa ila dowladnimada loo samaystay. Adduunka wada ammaan bay noqon lahaydba haddii ay adduunka dadku wada toosan yihiin, ma garateen? Markaas waxaas yaan dib loogu noqon, garaadada in la gaarsiiyo waan rajeynaya oo isla caawaba hawshaasi ay dhammaato. Ta kale, islaamo yar oo Muqdisho iyo xaggaas ka yimi oo Irir sheeganaya ayaa waxay tegeen magaalada Boorama. Bal kuwaasna muuqaalkooda ayaa reaction ka bixin doonaa. Hore ayaan anigu, ma garanaysaa, uga hadlay waktiga ay kusoo beegeen, xataa irirnimadu haddii ay tahay wax jira oo ay dee wax abtirsiimo saxa ay tahay, waktiga ay kusoo beegeen wakti qurux badan mu ahayn. Somaliland dee dabcan inta yara hadda mooyaane, inkastoo imikadaaba dee Somaliland shantii gobol ee kale ay nabad yihiin, sidii ay 30-ka sano ahaayeen ay yihiin, oo gobolkaas Sool uu yahay dhibaatada meeshay ka socotaa, haddana waxa qurux badnayd iyadoo dhammaan gobollada Somaliland, degmooyinka Somaliland, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyaga oo nabada xaalku degan yahay, yaa inay yimaadaanba qurux badnaan lahayd. Inay kusoo beegaan waktigan wakti aniga ila qurux badan mu ahayn.
Irir Samaale ee dhowaan soo gaadhay Somaliland ee isugu jiray salaadiinta, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa booqday Jaamacadda Camuud. Wafdigan ayaa kulan la qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, waxayna mas-uuliyiintu warbixin ka siiyeen doorka ay jaamacaddu ku leedahay waxbarashada Geeska Afrika, iyagoo sidoo kale xusay in magaalooyin badan oo Soomaalida ah looga yimaado jaamacaddani Camuud. Marwa Faadumo Siciid oo ka mid ah wafdigani booqashada ku tegay Jaamacadda Camuud ayaa halkaasi ka hadashay, iyadoo sheegtay inay xasuus
Marwe Faadimo Saciid bir hore boqorada Irir Samaale noqotay. Kolley waxaan waa dee maogtay, waa abtirsiin, maogtahay, oo waa wax jiroo la ogyahay. Markaas de waxa khaldan timeka iyo waxaasay dadku dhaliileen oo ay qabsadeen timekay kusoo beegeen, laakiin waa wax jira, ma ogtahay? Markaas boqoradda Irir Samaale waxa weeye qabaa'ilada ladhaa, qabiilka ladhaa Irir Samaale, boqoradoodu waxa weeye Marwe Faadimo Saciid.
Ku leedahay jaamacaddani.
Dayr weyni wuu inagaga gudbanaa. 100 jeerna anigu waan sheegay oo anigu waxaan ka mid ahaa dadka dayrka dhisaayeba, dadka duminaya mayahay, dadka dhisaayey ee lahaa dayrkaasi waa inuu si wanaagsan ina kala qariyo, maba arki karaayo xitaa dalool yarina yaanu meesha ka muuqanin. Iminkana waxaan nahay dadka duminaya. Marka wanaagga iyo walaaltinimada waxay ku imanaysaa waxa weeye markaa qof walba wuxuu yahay la qadariyo. Markaana aad
Taasina waa boqoradii Irir Samaale oo halkaa ka hadashay, Marwe Faadimo Saciid. Muuqaalkeena intaasaan isaga joojinayaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa like garaysaan, share garaysaan, commentigna wixii raygiina insha Allah aada igula wadaagtaan.